Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, paperiska ciwaano kala duwanaa saaran, laakiin muhiimaddu waxay tahay sheekooyinkii qaramada waa soo ilaalin. Waxaa la guda galaa kooxaha. Caawa xitaa ciyaaro kala duwanaa jiraan. Sabti, Axad looma kala kici doono. Talaadii, Arbaco insha Allah Champions League jiro. Abriil iyo May waxay noqon doonaan labada bil oo lagu soo gabagabeyn doono Top Five League iyo UEFA Champions League, Europa League, kadibna all to the way World Cup la aadaa. Marka sheekadii qaramada waa naga xirmatay. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe noo saar. Akhyaarta joogtada nagu xidhna, muuqaalka noo la gareeya, maadaama caawa kulamo kala duwan ay jiraan, Top Five League iyo Sacuudi Pro League iyo la ciyaaraya. Applicationkana Wadaag TV ha moogaanin, soo degso, kadibna ciyaaraha si free ay kaga daawo. Sidoo kaleetana markastoo muuqaal aan soo dhigay, commentii koowaad ee la socdo oo aan pin ku qabto waxaa la socdaan laba linki. App Store kasoo degso iPhone-ka, Play Storena Samsung kasoo degso, kadibna ku baashaala. Marka koowaad aan ka bilaawna sheekooyinka gudaha Ingiriiska jiraan. Saaxiibayaal, paperiska mawaadiicdii aan shalay ka hadalnay xalay inta badan saaran ku aadan, tusaale ahaan De Zerbi oo kale oo shaqada Spurs la wareegay. Aniga wuxuu dhahay fulay ma ihi kooxdan, xitaa haddii ay Serie B gasho dhahay, xilli ciyaareedka dambe anaa hogaaminaya, Championship kasoo saaraya, Premier League-na keenaya, laakiin hadafkan u qabto waxay tahay dhahay hadda inaan badbaadiyo. Micnaha haddaan badbaadin waa xitaa kama tagayo taagan qof mushaar aniga ilaa shanam iyo waxaan rabaa sumcadda Spursna badbaadiyo, sida uu sheegay. Taageerayaashana wuu raali garay. Waa ka warqabnaa xalan ka sheekeysana kiiskii Mason Greenwood hadda kahor markay Marseille wada joogaan uu difaac ninkan maskiin waa uu dhahay, Ingiriiska ku xadgudbeen, nin dhibaato geysana uma eko. Saa darteed qolooyinka dumarku ololeen xuquuqdooda iyo ku kaceen taageerayaasha Spurs, waxay ninkii shalay Greenwood oo gabdhaha kufsaday difaacaya ma noo keenteen? Asna raaligelin uu bixiyay. Marka De Zerbi kolley taageerayaasha asaa isbari doono. Waxaa sidoo kale ka muuqda paperiska ninkii Steven Gerrard asagana ka sheekeysana oo dhahay Maxamed Salah anaa ku celishuray, Maxamed Salah baskii Liverpool isku xor raba. Waa bishii December markuu dhahay Salah baskaa liiga xor rabaa, kooxda waa ka tagaa. Waa la hadlay, waxaan dhowray kooxda si sharaf kaga tag, weligaa naadiga ma joogaysid, hadda sii joog, ceebtaana ku bixin, jawiga deji. Wuxuu leeyahay marka Gerrard waa ku faraxsanahay sida hadda uu ku baxay ninkaas odaga ee Maxamed Salah. Laakiin Steve G wuxuu dhaliilsan yahay qorshaha maamulka suuq u galeen, Slot cabaadkiisa, Liverpool teeda aan aqaano ma spiritka xitaa meesha wuu ka baxo marka si uu kooxda ugu digtay, laakiin Salah uu difaacay Gerrard, wuxuuna waqtiga saxda kooxda ka tagaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Isla sidoo kale paperiska weli waxaa saaran mushkiladda Enzo oo hadda waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan kabtanka labaad ee kooxda waa laga qaadi doona. Waxay u badan tahay sida Football London iyo daabacayaan in Moises Caicedo laga dhigi doono kabtanka labaad. James kabtankooda dhaawac ku maqan yahay. Enzo waxay dhahay marka ninkan taageerayaasha ciyaartooyda kabtan nooma sii ahaanaya, sababtoo sida uu hadla iyo sida uu rabo kooxda inuu kaga tagay iyo marka waxaa leeyahay Enzo season inta ka dhiman si qurux badan ee kuma dhameysan doono. Aan soo qaadana qodobada gossipkii sheekooyin kale paperiska Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta oo Jimcaha waxaa qaadanaya Morgan Rogers oo 23 jir ah, si toos ugu sheegay kooxdiisa Aston Villa inuu xagaaga ka tagayo. Chelsea, Liverpool, Arsenal, Manchester United qalqaalo xoogan ugu jiraan sida Sun ay soo daabaceyso. Haddaba Rogers meeqaa lagu heli karaa? Villa 100 milyan oo pound ka yar ninkan kuma fasaxayaan sida lasoo daabacay, waana Ingiriis tayo wanaagsan kolley. Marka Chelsea, Liverpool iyo iska diyaariya Arsenal, United, hadda Rogers rabtiin boqolkaa banaanka soo dhegeysin. Dhinaca kale kooxda RB Leipzig ayagana waxay sheegeen ciyaaryahankooda Yan Diomande oo reer Ivory Coast oo garbaha ka duulo kooxaha dhan isku haystaan oo 18 jir ah in ay ku rabaan 87 milyan oo pound ama ku dhawaad 100 milyan oo euro. Liverpool iyo Manchester United wiilkan in muddaa dabagal ku hayaan sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Sacuudi Pro League ayaa dardar gelinayaan sidii Maxamed Salah xilli hore heshiis ula gaari lahayn. 33 jirkan wuxuu rabaa koob adduun markuu Masar u raacayo in mustaqbalkiisa uu xalisan yahay, waxayna u badan tahay mid kamid a kooxaha Sacuudi Pro League inuu ku biiri doono sida haatan shabakada caanka ee Team Talk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Manchester City, Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Arsenal kulligood waxay xiiseynayaan Dani Olmo oo 27 jir ah, kaasoo xagaaga Barcelona ee diyaar u tahay inay kaashto. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay 60 milyan oo euro meelahaas ayay Barca ku rabaan sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale Everton waxay rajeynaysaa Jack Grealish oo 30 jiro haatan dhaawac ku maqan markuu garoomada kusoo laabtay xilli ciyaareedka dambe heshiiskiisa amaada joogto inay ka dhigaan, laakiin waxay ku kalsoon yihiin lacagta 50 milyan oo pound City dul dhigtay Jack ka yar inay kaga qaadan karaan sida Daily Mail ee soo daabaceyso. Dhinaca kale qodobkan xalay waa sheegnay Atletico Madrid ee la sheegay kooxaha Manchester United iyo Manchester City iyo naadiyo kale oo Premier League inay kaga guuleysteen loolanka lagu jira Ederson oo Brazilian 26 jiro Atalanta khadka dhexe kaga ciyaaro, heshiiska shakhsiga la gaareen, xagaaga ayuu dhinacaasi Madrid aadaa sida Fabrizio Romano xaqiijinaya. Dhinaca kale ninka odagaa Pep Guardiola wuxuu dilay sheekooyin ku aadan inuu mustaqbalkiisa go'aan ka gaaray. Pep wuxuu sheegay xilli ciyaareedka markuu dhammaado kadib inuu go'aan sii doono maamulka Man City haddii uu kooxda joogayo iyo haddii uu ka tagaa, laakiin wuxuu dhahay hadda wax go'aan aan gaarin male sida Telegraph ay soo daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybkee Manchester United markay ugu yartay laba qad dhexa ayay xagaaga soo qaadan doontaa, waxaana u calaamaysan ilaa hadda saddex ciyaartooy oo laba kamid ay soo qaadan doonaan: Elliot Anderson, 23 jir, Nottingham Forest u ciyaaro, Ingiriis ah; Adam Wharton, 22 jir oo Crystal Palace u ciyaara, isagan Ingiriis ah, iyo Sandro Tonali oo 25 jir oo Talyaani u ciyaara Newcastle. Saddexdaas laba ka mid ay soo qaadan doonaa, sida Give Me Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay ku kalsoontay inay qaadan karaan wiilka 19 jirka Isbaanishka ee difaaca ka dheera Victor Valdipenza lagu magacaabo, Real Madrid iska leedahay, inkastoo ay tartan kala kulmayaan kooxda AC Milan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninka odaga Bernardo Silva asagana go-aan wuxuu ku gaaray kooxda Man City inuu ka tagay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. 31 jirkaana si free ayuu ku baxaa. Haddana wuxuu ka fikiraa dalabyada horyaalo inuu sii doorto meeshuu xagaaga aadi lahay, sida Romano uu soo daabacayo. Qodobada kooban waxaa qeybka ee Barcelona markaan waxay doonteen Karim Adeyemi oo 24 jire, kaasoo Jarmalka iyo Borussia Dortmund u ciyaaro, sida haatan shabakada Fichajes ee daabaceys. Marba haddii Adeyemi ee Barca doonanayaan, waxaa isle Rashford ma jooga, laakiin kooxdan iskuma hadlayn karo. Waxaa la leeyahay Dani Olmo gadayaan, Ferran Torres ay gadayaan. Sidaa darteed marka ayagoo Rashford sii haysanaya, Adeyemina waa keensan karaan. Dhinaca kale, West Ham Unitedna ciyaaryahankooda Dutchka ee garbaha ka duulo Summerville oo 24 jir waxaa la sheegay inay dabagal culus ku hayaan kooxaha Aston Villa, Everton, Tottenham, Marseille iyo Napoli. Waa haddii West Ham ay Serie B ku laabtaan, Summerville ma sii joogaa, sida Team Talk ay xaqiijinayso. Qodobada kooban papers Ingiriiska saarana, saaxiibayaal, waxaa qeybka ee Crystal Palace ayaa la sheegay inay baadigoob hadda ugu jirto macalinka lagu magacaabo Andoni Iraola oo 43 jir ah, kaasoo Bournemouth ka tirsan. Inkastoo waxaa le Bournemouth ay diidantahay macalinkood inay fasaxaan, Palacena waa ka warqabnaa macalinkood Oliver Glasner xilli ciyaareedka markuu soo idlaado macsalaameynaya, sida Sky Sports ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyinka Ingiriiska saaran, The Sun maanta oo Jimcaha paperka weyn waxay siiyeen ama coverka qaybta website markaa gashid, Liverpool oo lagu kala tagaya dheheen. Toddoba ciyaartooy markii ugu yartay kooxda ayaa laga fasixi doonaa. Agaasimayaashii naadiga mustaqbalkooda lagama hubo. FSG ama Fenway Sports Group waxaa le tobanaan sano kadib xaaladii ugu adkeed ay xagaagan wajihi doonaan. Adduunyada marka waa maalinba si ay kugu soo mareysaa. Xilli ciyaareedka Liverpool waqtigan kale horyaalka guuleysiga isku diyaarinayeen. Xagaagii waxaa waaye lacag waaliya suuqa la gel, 500 oo milyan oo pound, wax walba isku toosneed. Laakiin within 12 months, 12 bilood gudaheeda, sheekada upside down tagtay, oo ay ka dhigantahay toddoba ciyaartooya la fasaxaa, iyo sidoo kale madaxii fulinta kooxda wuu tagaa, agaasinkii wuu tagaa. Fenway Sports Group marka milkiilaha John W Henry kooxda iskale waxaa le waa inuu agaasin cusub keenaa, waa inuu tababaro cusub keenaa, waa inuu haddii iyo kuwa suuqgal sameeyaa. Laakiin suuqgalkii hore waalida ma jiraaye, ciyaartooyda qiimaha jaban ama kuwa qiimaha macquulka lagu heli karo ayaa Liverpool lagu soo kordhin doona. Marka Liverpool waxay geli doontaa xaalad kala guur ah tii ugu weyneed. Saaxiibayaal, aan soo qaadana markay ciyaartooyda baxayaan. Maxamed Saalax, ninkaas odag waaba la ogyahay, asaaba go-aan sii gaara kooxda inuu ka tagayo. Waxaa kaloo dabcan baxayo Alex Mac Allister oo Real Madrid qalqaal ugu jirto, qandaraaska ninkan looma sameyn. Sidaa darteed marka Mac Allister wuu iska tagaa, 2027 qandaraaskiisa ku egyahay. Cody Gakpo ciyaartooyda la kaasha ayuu ku jiraa, sababta waxyaabaha Slot lagu haystayba ka mid tahay in Luis Diaz uu fasaxay, Gakpo uu ceshto, big flop uu noqday. Holandeeskan hortaada u socalee. Joe Gomez oo kale asigana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda baxaya. Federico Chiesa asigana suuqa lasoo dhigaa, wuu socdaa. Andy Robertson qandaraaskiisaba gabagaba, asigana waa la iska fasaxa. Curtis Jones qandaraaskoodhi ma sameyn, 2027 ugu egyahay. Xaaladda kooxdu fahmi la-yahay, Intera Janaayo rabeen, laakiin hadda xagaaga asigana bixitaan inuu dalban doono u badantahay, sida lasoo daabacayo. Iyo sidoo kale xitaa waxaa la Ibrahima Konate, Liverpool waa ismari la-yihiin, 300,000 oo pound ka badan mushaaru rabaa. Sidaa darteed Ibrahim xataa inuu baxaa macquul ah. Marka toddobadaas ciyaartooya kooxda Liverpool ka tagayso: Mac Allister iyo Gakpo iyo Gomez iyo Chiesa iyo Robertson iyo Jones iyo Maxamed Saalax iyo sidoo kale Ibrahima Konate. Saalax iska meel iska dhigba, sababtoo kiiskiisa gooni u tumaya, laakiin inta kale waa socdaan, sida lasoo daabacay. Isla sidoo kale The Sun waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Hughes oo agaasinka Liverpool asigana uu ka tagaa, Sacuudi Pro League shaqo u raadsanayaa. Edward oo asigana madaxa fulinta kooxda, waxaa laga yaabaa in labadaba saaxiibo waa israacaan, Sacuudi Pro League aadaan. Labadan waxaa leeyahay responsible waxay ka yihiin 500 oo milyan ee American. 500 laga soo qaada, ka warramay, 500 laga soo qaada milkiilayaasha Liverpool meel cidlaayo ku baxday. Markay maamulka Liverpool bo imaadaan Anfield, labadana ka hor imaana iyo Slot, saddexdaba in israacaan way u badantaa leeyahay, oo Xabi Alonso imaado, agaasin cusubna la magacaabo. Wax kastaba marka Liverpool isbedel aan caadina geli doontaa, laakiin on the field 2 bil oo muhiima hadda, bishan Abriil iyo May, ayuu Slot ku badbaadsan karaa shaqadiis. Inkastoo Slot waxaa le inuu bixi doono u badan tahay, laakiin labadan bil waa in kooxda mustaqbalka badbaadiya, xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaar, si ay kooxda dhaqaale u hesho. Haddii kale waxaa le meesha waa lagu kala carari doonaa. Camavinga iyo waxay rabaan, laakiin waxaa la raba waxaa ka horay horta Champions League hala imaado. Marka ra'yigiina ka dhiibta isbedelka waalida ee Liverpool, saaxiibayaal, ee ka dhici doono. Marka dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Spain, sheekooyinka papers saaran aan eegaynaa. Kadibna waxaan guda galaynaa waraysigii uu baxshay ninkii Mbappe ahay, asigii Edward, ninkii Sheekh Tchouameni iyo Hakimi, mid comedian wareystay.
Mbappe waa naadir in lagu arko wareysi. Sidaa darteed marka wax badan uu ka hadlay aan annagana ka aqoonin, adduunyadana ka aqoonin, waa isla eegana sheekooyinka Mbappe uu ka hadlay. Balse marka hore aan paper Spanishka, saaxiibayaal, dul marna. Maanta oo Jimcaha maxaa saaran shabakadaha? Marca ee asan ku bilaabinaa. Marca waxay leeyihin Endrick resurgence, walla yarkan waa soo laabtay. Siduu Brazil maalin ugu ciyaaray kulankii Croatia marka la keenay qaybaha dambe, kaalinta uu qaat innaba caadi ma ahan. Ancelotti hore u dhahay wiilkan koob adduun waa u wadaa. Sidoo kaleetana ballanka waxay laakiin inuu joogto u ciyaaro. Wuu ka tegay Real, Olympique Lyon oo shitay, hadda qaranka markii loo wacsaan uu ciyaaraa. Endrick marka soo laabashan caadiyan uu sameeyey. Real xitaa waxaa lee xagaaga ma gadaan wiilkan, dib ay usoo ceshan doonaan Arbeloa markii heshiis dheer la siiyo. Arbeloa xitaa inuu ciyaarsiiyo wuu rabaa. Muhiimadda waxay tahay marka Endrick is back, uu soo laabtay, saaxiibayaal, kaalintiisana uu qaadanaya. Dhinaca kale shabakad AS waxay leeyihiin Atletico Madrid ay siiyeen tababarka ee sameynayaan weliba Julian Alvarez. Waxayna kusoo qoreen ama ciwaanka ee dheheen Atletico oo noqon doonto judge of La Liga, horyaalka ayaa xukmin doonaan. Macnaha beriya isku aadan yihiin Sabdiga Barcelona Atletico Madrid, kulan bilaabanaya 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ama 10 PM. Ciyaartaas haddii lagu dhago Barcelona, Real ay soo badiyaan, horyaalka xiisow yeelana. Marka kooxda wax xukmin karto La Ligaha waa Atletico Madrid, sida ay AS ay leeyihiin, maadaama Madrid ay kasoo baxaan marka Atletico ay soo riixayaan. Shabakadaha dhinacaasi kasoo baxaan Catalan iska badiyay maanta gabdhihii ee wadaan waxaan caadi ahayn. Mundo Deportivo kale ujeedin gabdhihii oo dabaaldegaya oo 6 gool 0 kaga basheen soo qaateen gabdhaha Real Madrid. Isku darka labada lug 6-2 lagu reebo quarter finaalaha Champions League. Meesha ceeb badana ka dhacday. Sidoo kale tana Mundo Deportivo waxay leeyihiin gabdhahan koobka hadda hala siisiyo, inkastoo ay ku aadan yihiin gabdhaha dabcan FC Bayern Munich oo kuwa Manchester United soo rabeen ayaa semifinal isku aadan, halka gabdhaha Olympique Lyon ayagana 4 gool 0 xala kaga badiyeen gabdhaha Wolfsburg. Ayagana gabdhaha Arsenal ay ku aadiyeen oo koobka difaacana. Marka afartaas isku soo hareen, Arsenal, Lyon isku aadan, Barcelona iyo Bayern. Waxaa la aaminsan yahay inay Barcelona iyo Arsenal mar kale isku soo laaban doonaan final, sidii sanadka hore oo kale Arsenal ay gaadeen Barcelona. Laakiin markan waxay leeyihiin jaraa'idada Catalanka kooxdan lama gaadi karo. Sidoo kale Sporting waxay dhaheen "You guys are amazing", war waxaan aa sameynaysin waali waa dhaheen, cajaa'ib badana. Maanta waxaa waa jaraa'idada Catalan gabdhahan nagu amaanayaan, extremely high Mundo Deportivo dhaheen. Hal mawduuc ay ku dhex dareen oo ay Rashford waxay leeyihiin "It is your time to face music", waa xilliga aad gudaha garoon ku raaxaysan lahayd, sababtoo ah Raphinha waa dhaawacan yahay. Seasonkan inta ka dhiman waxaa kulamada ugu muhiimsan oo maqnaan doonaa Hansi Flick. Marka Rashford mas'uuliyadda saara, waxaa leeyahay Bashal Atletico Madrid adaa laga rabaa saddexda kulan isku xigto oo Atletico lala ciyaaray inaad dishid. Marka shaqadii Rashford bilaabanaysa majaladahan ay leeyihiin, saaxiibayaal. Markaan soo qaadano ninka odaga Mbappe iyo kaftanka uu galay iyo waxyaabo badan oo banaanka soo dhigay iyo sheekooyinka uu ka sheekeeyay iyo barnaamijka uu ka soo muuqda isla eegana, saaxiibayaal. Kylian Mbappe iyo sidoo kale saaxiibkiis waxaa waa ninka odaga ahay Ashraf Hakimi iyo Tchouameni waxaa wareystay comedianka lagu magacaabo Malik Bentalha, wuxuuna ku wareystay barnaamijka The Bridge ayuu ku wareystay oo Mbappe wax badan uu kaga hadlay. Marka koowaad dabcan wuxuu sheegay in hadda kahor uu ku dhawaaday Faransiiska dhanba inuu isaga fadhiistay markii cunsuriyad ay ku sameeyeen Josko Gvardiol. Asiga xifaaltanka dhexeeya ka hadlay, xirfadaha Messi uu leeyahay ka hadlay, Mbappe meesha ka jilicsan yahay ka hadlay, wax badan oo ninka odagaa banaanka soo dhigay. Marka Kylian iyo sheekooyinka uu ka hadlaan eegaynaa. Marka hore wuxuu dhahay nimayo ani wareysiyada waa ku daala, sababto ma jecliyo journalistayaasha inay wareystaan, sababto waxay ku weydiinayaan waxyaabaha qaar aadan ka hadli karin. That's why aan u jeclaan uu ka dhawaajiyo wareys inaan bixiyo, laakiin barnaamijka maadaama wuxuu dhahay kaftan uu yahay, saaxiibada dhinacyada joogaan, wax walbo lii weydiiy inaan ka hadla diyaara uu dhahay. Marka koowaad Mbappe wuxuu sheegay, saaxiibayaal, dhinaca difaaci inuu weaknesska Mbappe uu leeyahay uu banaanka soo dhigay waxay tahay difaacashadiisa aaday u liidataa. Wuxuu dhahay aniga ciyaartoy ahaan meesha aan ku liito waxay tahay dhahay kubadda inaan soo raacdo, difaacatama aadan ugu liitaa, dad badan way u dhaliilaan. Laakiin wuxuu dhahay Real Madrid markaan joogo dhahay haddii aan istaago waxaan ogahay in kooxda culays ay ku noqono, sidaa darteed waxaan sameeyaa dhahay raacasho. Markay arkaan ciyaartoyda anoo Mbappe inaan laabanayo, kuwa kale xitaa wuxuu dhahay way soo laabanayaan. Waana ogahu dhahay si kastoo laigu dhaliilo inay ceebteyda qayb ka tahay, waana aqbalaya dhahay meeshaas waa iska hormarinaa. Haddaba waa bilaabo dhahay Real saan u imaado dhahay kubadda waa soo raacdaa dhahay si kooxda aysan dhibaato ugu noqonin. Wuxuu sidoo kale Kylian Mbappe ka hadlay Euro 2021-dii iyo xanuunka ay ku reebtay. Waxay ahayd tartankii Euro 2021 oo dabcan Switzerland rigoore rigoore ay ku reebeen. Mbappe wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii rigoorada khasaariyeen. Wuxuu dhahay rigoorada markii aan khasaariyey waxaa lagu sameeyay cunsuriyad, daanyara lagu tilmaamay, waa liicaaya. Markaasaan aniga dhan qalbi dilaaco dheh, war aniga sooma ihi dha ninkii 2018 Faransiiska koob adduun u qaaday, tartankii ugu horreeya World Cup qaaday, tartankii xigay haddaan rigooro cuno in saas la ii caayo? Waxaaba isna go-aan waxaa ku gaar inaa Faransiiska dambe aanan u ciyaarin. Xitaa waxaan tago xarunta xiriir kubadda cagta Faransiiska, arrinkan u sheegay mar dambe idima ciyaarayo, soo naseedhen. Kadib markaas soo nasto wixii waa iska iloobay, laakiin dhacdadaas ma iloobay. Footballka marka wuxuu leeyahay taageerayaasha abaal ma lahan, ma wax kasta kuma qancin karta, hadda hal qalad gashiduu dheh waa lagu caynaa, sida Mbappe uu ka dhawaajiyey. Wuxuu sidoo kale ka hadlay uu soo qaatay Asiga iyo Gvardiol sheekadiis intay ka bilaabatay, xifaaltanan caadi inaa ka dhexeeyo, waxay bilaabatuu dhahayay markii la fiiriyo ee si gaar usoo qaatay first leg oo dabcan counter attack ku dhawaa markii iska hor imaanayeen Champions League ka hadlaya, oo Gvardiol intuu tackle adag u dhigay. Waa markii Man City iyo Real iska hor imaanayeen, oo dabcan tackle adag intuu ii dhagu dheh ayaan cabaado. Markaas wuxuu meesha ka kaco dheh, meesha ka kac, maxaa la cabaadaysaa waayahan dhow dheh. Marka anigana xarashan u hayo dhehe. Sidoo kale xitaa waxaa jirto dhe koobkii adduunka 2022 game oo FIFA Football Manager aan ciyaarin dhahe ayaa anigii Hakimi isla jirnay, waxaasoo dhibsaday. Marka ninka si gaara wuxuu dhahabo iyo ugu kacsanaa. Asigana waa ka warqabnaa gudaha garoonka markay isku heleen goysmada uu ku sameeyey iyo siduu u galay iyo wuxuu leeyahay marka xarashan u hayay lugtii koowaad uu meesha ka kacay dhahe. Markii dambena waa ogeyn siduu u galo goysmadii waalida uu ku sameeyey Gvardiol. Marka wuxuu leeyahay ninkaaseeto kubaddan ku xifaltaana ma ahane, wax kaloo dagaal gooniyo igala dhexeeya ma lahan uu dhahe. Wuxuu sidoo kale ka hadlay oo banaanka soo dhigay Mbappe sheeko ku saabsan driver licensegiisa, shatiga baabuurka uu haysto. Ninkan aad ugu liitaa sida uu sheegay, sababta waxaa la sheegay inuu haysto shatiga L inuu haysto, sida lasoo daabacay imtixaanka laga qaaday. Xitaa Tchouameni wuxuu dhahay ninkaaneeto wuxuu ogyahay mala imtixaanka, xitaa waxaa nin lacag haysto waa caan ahaana lagu sii maana baabuur moodi yaqaan u dhahay. Markaasuu Mbappe wuxuu dhahay waryaa iga qalay oo ninka imtixaanka iga qaadaya Atletico Madrid uu taageeraa, sidaasaa la isiiyo dhahay shahaadada L la isiiyo dhahay, maahane ani baabuur oo wadi aqaanaa. Mbappe laakiin wuxuu ka sheekeeyey dhibaatadii ku qabsatay Madrid. Wuxuu dhahay habeena meel adiga miyaa night club miyaa meel aan kasoo baxuu dhahay, markaasaa parking meel qaldanaan geliyey, dadkii dhan ay ugu soo xoomeen, sawir iyo wax kasta laga qaaday, koofiya wata waa isku yaxyaxay, xitaa gaariga marshasa gadaal u galshiisaa meesha kaga baxaan garan waaye. Marka wuxuu dhahay wuxuu ka sheekeeyey sida uu baawar wadista ugu liito. Markii dambe wuxuu dhahay Faransiiska ku laabtay. Hadda laakiin wuxuu dhahay gaari wadista si fiican u aqaan, inkastoo Tchouameni uu dhahay warniyo gaari moodi taqaanay, dadka beenaha u sheegeen camal uu dhahay ninka waa lala kaftan. Marka sheekooyinkaasoo Mbappe ka hadlay. Ugu dambeyntii xitaa waxa uu ka sheekeeyey markii uu joogay Paris. Wuxuu dhahay xirfadda Messi uu leeyahay qof leh ma jirto dhan, aniga iyo Neymar meesha nala waabsanaa. Wuxuu dhahay markay noqoto xerada tababarka, markay noqoto dhe kubad dhalinta iyo isku xiriirka, lix lix kubada inta turnaa shabaqa gaarsiinayna. Ninkan odagaa imaaduu dhahay sagaal jeer isku xigto kubadda dhalinayo dhahay, intuu dhigto uu dhalinaya tababarka, haddana sidii uu sagaal jeer ugu celina isla sidii uu dhalinaya. Marka wuxuu dhahay skillka Messi uu leeyahay qof leh ma lahan uu ka dhawaajiyey sida uu sheegay. Wuxuu sidoo kale daawadayaal uu ka hadlaa soo qaadan karnaa ninkaaneeto asal ahaan meeshu kasoo jeedo iyo sababta u doorta Faransiiska. Sababta hooyadiis waa Cameroonese, aabihiisa Cameroonese, hooyadiisna waxaa waa Algeria. Waa marka wuxuu dhahay asoo arrimahan ka hadlaya, aniga Faransan ku dhashow dhahay, saa darteed wuxuu dhaqankayga waa Faransiis, dadkayga waa Faransiis. Saa darteed wuxuu dhahay inkastoo asalkayga Cameroon iyo Algeria ay yihiin, laakiin meeshan ku barbaaraan doorto dhahay. Taasna wuxuu dhahay waa go'aan qalbiga ka imaaday. Go'aankaasna wuxuu leeyahay aniga kuma qaldaneen, dadkayga waa jeclahu dhahay, laakiin markaan qalbiga la tashtay go'aankaasaan qaato dhahay, sida uu ka dhawaajiyey. Wuxuuna leeyahay ninkan odaga markay noqoto dhahay aabahii Cameroonese waa, hooyadiisna Algeria waaye, haddii ay noqoto dhahay meel u ciyaar labadaba labada dhaqanba, wuxuu dhahay dabcan I was closer to my Cameroon family, Cameroon inaan u ciyaaraan ku dhawaado dhahay, sababtoo xoogaa dadka ila joogeen dariska ila ahaa dhinaca adeeradu ka wadaa micnaha, maadaama aabiis uu Cameroonese u yahay, Cameroon inaan u ciyaaraan ku dhawaado dhahay. Laakiin wuxuu dhahay dadka Algeriankana waa jecel, haddii in case ay dhici lahayd marka inaan u ciyaarin lahayn, wuxuu leeyahay Faransiiska waxaan u ciyaarin lahaa ka wadaa dhinacaas iyo Cameroon, sida warkiisa laga fahmi karo. Marka intaasa saaxiib yaal ugu muhiimsan ninkaas odaga Mbappe uu ka hadlay. Waana mahadsantihiin, waa ka gudbaynaa markaan Italian paperskan adina. Talyaaniga weli waxaa madaxooda waxaa ka guuxaya guuldaradii Bosnia, iscasilaadii howlahaasay hayaan, laakiin waxaan isle hopefully maanta ku eg tahay, berri oo sabdi ah sheekooyin kooxooda bilaaban doonaan. Bal aan soo qaadano jaraa'idada maxay leeyihiin. Gazzetta dello Sport oo kale waxay soo qaateen coverka siiyaan Gravina oo baxay, Gattuso oo ku xigo. Waxay dhaheen drop and attack, rag badanaa meesha ka baxayo, kuwo cusubna waa la keenaya sida ay sheegay Italian Football Federation. Waxaa waa Gravina waa iscasilay, Buffon meesha waa ka tegay. 3 bil oo soo socota waxaa la sameyn doonaa isbedelan caadi ahayn. By the time bisha June la gaaro hoggaan cusub la magacaabi doonaa. Gravina asigana wuxuu eedeeyay dowladda Talyaaniga, wuxuu dhahay wax kaalmo ayna siinayaan male. Wuxuu dhahay xiriir kubadda cagta keligiis moodi kara haddaysan dowladda garab istaagin. Wasaaradda wuxuu dhahay anaga nagu dhegan oo dhees isbeddel hala sameeyo. Gravina wuxuu leeyahay hal kaalmo ayna siiya ma jirto ama caawinaad oo projectiyo ayna siiya. Marka Gravina wuxuu leeyahay haddii la rabo in qaranka uu guul gaaro waa inay dowladda kabtaay oo xiriir keliya isma wadi karo sida uu ka dhawaajiyo. Doorashadana waxay dhacaysaa 22-ka Juun ayay dhacaysaa. Dhinaca kale sidoo kale waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport naadiga Inter Milan tababara xerada tababarka Appiano Gentile ku sameynaya week endigan kulan muhiim horyaalka leeyihiin. Waxaa soo booqday madaxweynaha kooxda, ninka odaga ah Lagu magacaabo, saaxiibayaal, Morata. Ciyaartoydii qaranku soo fashilmeen oo Bastoni rigoore cunay iyo adiga wixii niga jabsanaa kulli. Bastoni waxaan dhahay casaan qaatay, Esposito rigoore cunay, Frattesi si fiican u ciyaarin, Barella oo meediyaha Talyaaniga suuqa galsheen Inter qaranka reebeen. Morata wuxuu leeyahay: "Nimanyo, sheekadaas waa dhamaatay, qaranka waa hareen, kulli waa hareen, mac salaama, ii shaqeeya," oo horyaalkan idinka rabaayo iyo dabcan Coppa Italia. Niyo jab ma arki kariyo, dheh, hala shaqaysto. Wuu dhiirigeliyay marka sida muuqato. Sidoo kale markii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadleen oo soo qaateen? Waxay leeyihin sheeko waa isku dhamaatay Talyaaniga, ceebtan waa in si degdeg loo bedela. Laakiin waxay dhaheen hawshan hadda ceebtan dhacday isbedelkeeda waqtiga qaadan doontaa. Gravina iyo Buffon waa baxeen, oo weliba Gravina waa madaxweynaha xiriirka, waa Buffon wuxuu ka mid ahaa staffkii la shaqeynaya Gattuso. Gattusona asigana wuu socdaa. Malago ninka lagu magacaabo Malaga ayaa lagu wadaa xulka xilku in loo dhiibo, inkastoo Abate uu ku haysto. Kolley doorashaa dhaceyso, laakiin Corriere dello Sport waxay leeyihin meeshaan ceeb badana ka jirto. Kadib Corriere dello Sport waxay soo qaateen Luciano Spalletti oo Juventus sii hogaamin doona ilaa 2028. Xitaa ciyaartooyda hadda uu dalbado waxaa kamid ah Pierre Emile Højbjerg, ciyaaryahankan Danishka qaracda badan, Bayern oo u ciyaari jiray, Tottenham uu joogi jiray, haddana Marseille jooga. Højbjerg wuxuu kamid yahay ragga raacashada badan. Ninkan hala ii keeno si aan qadka dhexe ugu xoojisto, sida ay daabacayaan, saaxiibayaal, dabcan majalada caanka ee Corriere dello Sport. Tuttosport markii aan eegno, ayagana waa la mid, waxay ka hadlayaan xaaladda Talyaaniga. Maanta cid kale lama hadla, ninkii odagaa oo baxay, era ora waxay dhaheen ma non basta, macnaha zamankii ninkaas odagaa waa soo ildaaday, ama waxay leeyihiin it's about time but it's not enough, macnaha waqtigii waa soo dhamaaday Gravina, laakiin haddana uguma filna magacaabis. Waxaa loo baahan yahay in qorshe dhammaystiran in la keeno si Azzurri mar kale aysan daman ugu dhicin, sida ay jaraa'idkan ay leeyihiin. Kadib waxay ka hadleen Tuttosport, saaxiibayaal, Bernardo Silva iyo Juventus oo wada xaajood ku jiraan. Silva marka Barcelona Juve qiimeynaa, midii mushaar fiican siinayso, midii si joogta ugu ciyaarayso, kadib go'aan uu gaari doonaa. Sidoo kale tan waxay ka hadleen Christian Pulisic oo xaaladda Milan ku xun tahay, 90 maalmood ninkan gool la'aan waaye, week endigan goolasha ma bilaabi doonaa lisweydiinaa. Marka Pulisic hadduu abaarta ka bixi waayo, Milan xaaladda ku xumaanay, sababto ragga ugu fiican uu ku jiraa, saa ka warqabno. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa top 5 la ciyaaraya, maadaama laga soo laabtay qaramada. Horyaalka Spain hal kulana jira, Rayo Vallecano waxaa iska hor imaanaya Elche, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Paris Saint-Germain iyo Toulouse kulankoodana waa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Halka dhinaca Sacuudi Pro League markii aan firnay, saddex kulana jiro. Al Khuludi Al Khaliij kulankooda waa 7-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Al Ittihad Al Hazm kulankan waa 9-kii 7:45 fiidnimo. Al Nasri Al Najman kulankooda waa 9-ka fiidnimo, xilli CR7 iyo Sadio Mane ee kooxdan kusoo laabteen oo ay kaalintooda qaadan doonaan. Horyaalkana saddex dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Al Hilal, saa ka warqabno. Akhyaari, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.